Soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kokoobi doonno. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida ee Britol iscasilaya una soo gudbinaya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyo weliba duqayntii ka dhacday gobolka Saaxil, khaasatan degmada Bullaxaar iyo eryadeeda, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogaan sii qaybiya. Aad aad baad umahadsantihiin. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Nuur, waxaynu leenahay maadaama ay iscasilaadaadaad Britole soo gudbinayso, haddaynu nahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu soo dhowaynaynaa. Dalkan taariikh baad ku leedahay, halganka dalkana taariikh baad ku leedahay, hay noqoto mid halgan ahay mid siyaasadeedba. Sidaa darteed waxaynu leenahay Saleebaan, taariikhda ayaa ku qori doonta, dalkanna baaldahab baad kaga jirtaa, waayo cid kasta oo Somaliland u soo halgantay in mudnaanta la siiyo waa mid waajib ah. Saleebaanna wuxuu ku xusan yahay inuu soo noqday wasiirkii maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddeera ugu dambayna inuu yahay guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay cimrigaaga Allah ha dheereeyo, iska naso, go'aanka aad qaadatana waa mid aynu kugu taageersannahay. Taa marka halkaasaan kaga tego Saleebaan Nuur. Haddaba beddelkiisa Saleebaan Nuur yaa loo baahan yahay in la doorto? Saad la socotaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool. Waxaan halkan baaq dheer ugu dirayaa oo cod dheer aan ku leeyahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland in aad u doorataan nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, khaasatan afkayga waxba ka dhoori maaye, deegaankiisana uu yahay qofkaa ma garanaysaa ee deegaanka la yidhaahdo xaggaa iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo weliba Laasqoray. Sababta saasaan oo lehay waxa weeye in ay Somaliland labada sinnaado, maadaama madaxweynaha Saaxil uu ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenka Awdal uu ka soo jeedo, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka soo jeedo gobolka Sool. Waa isku dheelitirnaanta Somaliland. Sidaa darteed waxaan cod dheer leeyahay oo aynu ka codsanaynaa labada gole in cod aqlabiyad leh ay ku doortaan qof ka soo jeeda magaalooyinka aan soo sheegay, Laasqoray, Baran, Hadaaftimo, waayo waa dad u dhashay dalkan, ama haddaana afkaba aan ku sheegaba aan laga dhowrin beesha Warsangeli, waayo waa dad dalkan baaxad weyn ka dega, golaha wakiilada iyo guurtadana ku jira, golahooda golaha wasiiradana wax ka ah. Sidaa darteed waxay caddaynaysaa markaa isku dheelitirnaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somalilandna 500% waxaan ogahay inay arrinkaasi ay soo dhoweynayaan. Marka waxaan rajaynayaa nin ka soo jeeda deegaanada in loo doorto. Waxaan kale iska ilaaba Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Saaxil, ma garanaysaa, Tog Dheer iyo waxaasoo dhan ha layska ilaaba, waayo markaa waxay noqonaysaa Somaliland oo balance samaysay bay noqonaysaa. Markaa haddaa u fiirsada, waayo annaga Somaliland wadajirkeeda iyo balancekeeda ayaa dan inoo ah. Marka waxaan leeyahay waxaynu naga filaynaa in aad doorataan qof ka soo jeeda deegaanada ama beesha Warsangeli ku aftirsada. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waa markii labaad in gobolka Saaxil degmo ka mid ah iyo eriyadeeda in la duqeeyo, oo weliba Bullaxaar iyo eriyadeeda. Xukuumadda Somaliland tii horena way ka seexatay duqayntii hore, waxba kamaysa sheegin. Tii xalay fiidkii dhacdana wax alla waxay ka sheegtay Somaliland ma jirto. Waxaan la yaabanahay xukuumaddii dalkan loo doortay 64% ay doorteen, duqaynta dalkan lagu hayo sababtay ugu hadlay la'daha maxay tahay? Annaga waxaynu ognahay Turkiga inuu ka dambeeyo oo Jabuuti inay lug ku leedahay. Taas waxaan ku caddaynayaa sirdoonka dalka Bakistan, sirdoonka dalka Sacuudiga.
Sirdoonka dalka Turkiga, sirdoonka dalka Soomaaliya iyo weliba sirdoonka dalka Jabuuti in ay ku shireen dalkan jaarkana la ah ee Jabuuti, wixii ka dambeeyena inuu bilaabmay duqayntan. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland waxa ay qarinaysa waa maxay? Xukuumadda waa inay shacabkeeda u bandhigtaa. Sababtay shacabkeeda ugu bandhigan lahaa maxay tahay? Mase ayadaa wax ka ogba? Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa wasiirka duulistii hawada, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, arrinkaasu sida uga dhaqsiyaha badan haddii ka jawaabi waayaan, waxaad ogaataan shacabka Somaliland inay ayagaba lug ay ku leeyihiin. Sababta waxa weeye, dawlad waa tii dalkeeda difaacday iyo dadkeeda, laakiin annagu waqti xaadirkan ma hayno xukuumad dalkeeda iyo dadkeeda difaacda ama ka hadashaba, maba haynaba. Duqaynun iska socoto maad aragteen idinku? Maad aragteen duqayn aan loo aabayeelaynin dadka, xoolaha la laaynayo, buuraha la garaacayo? Xukuumadda waxaynu ka rabnaa caddayn in ay la timaado ay shacabkeeda ay qanciso. Dee haddii qancin weydo, waxaynu aragnaa xukuumaddaba inay kula socotoba dadkan. Haddaa u fiirsada, xukuumaddaba inay dadkan la socoto, waayo xukuumad halka laga soo galay dalkeeda ee garan weyda miyaa jirta? Jawaabtu waabay ma jirto, way garanaysaa xukuumadda. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxay ka sugayeen xukuumadda Somaliland in arrinkaas ay ka jawaabaan. Hadday xukuumadda noqotona xukuumad aamusan, dee annaga waxaynu caddaynaynaa inay xukuumadda lug ku leedahay arrinkan. Haddaa u fiirsada. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabweynaha Somaliland, duqaynta halkaa ka dhacday waynu ka xunnahay. Xukuumaddana inaad cadaadis ku saartaan sida ay uga jawaabi lahayd arrinkaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabweynaha Somaliland inaad isku duubnaataan, qarankan aad difaacataan. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.